Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 17-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Gaza ayaa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay caawa ka warbixiyeen howlgallo ay fuliyeen oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Xamaas oo markii ugu horreysay shaacisay qaabkii u dhacay weerarkii Israa'iil ay ku fashilantay ee ay ku doonaysay inay ku qaarajiso madaxda dhaqdhaqaaqa. Israa'iil ayaa caawa waxa ay shaacisay in Maraykanka ay kala xaajoonayso sidii ay u kala qaybsan lahaayeen jiidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo mar kale ka digay in dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay dib u soo celiyaan cunaqabataynta ka dhanka ah dalkiisa. 50 muhaajiriin ah oo Afrikaan ah oo ku geeriyooday doon macmal ah oo ay ku safrayeen xeebaha dalka Liibiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay laba nin oo xabsi lagu xukumay, sababtuna ay tahay iskuday la sheegay inay doonayeen inay sixraan madaxweyne Afrikaana. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xeebaha waddanka Liibiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in 50 muhaajiriin u dhashay waddanka Suudaan ay ku geeriyoodeen halkaasi kadib markii ay la qaraaqantay dooni ay wateen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Waxaana hay-addu ay sheegtay in la badbaadiyey 24 qof oo kale oo doonta saarnaa. Hay-adda ayaa bayaan ay soo saartay oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay waxa ay ku tiri: shilkan murugada leh waxa uu ka dhacay xeebaha Liibiya kadib markii dab uu ka kacay doon caag ah oo siday 75 qaxooti Suudaaniyiina. Hay-addu waxa ay xustay in dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen shilkaasi haween iyo carruur. Liibiya ayaa noqotay meel ay ka sii gudbaan muhaajiriinta ka cararaya colaadaha iyo saboolnimada ka taagan dalalkooda, iyagoo isku dayaya in ay uga gudbaan Yurub badda Mediterraneanka, laakiin khatarta ayaa xooggan. Tan iyo markii la riday xukuumaddii Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, intii lagu jiray kacdoonkii NATO ay taageeraysay, waxaa bilowday ama xoogaystay Dadka tahriibta ee ka dhoofaya dalka Libiya qaarkood ma aysan gaarin meelihii ay ku haminayeen. Hay-adda IOM ayaa waxa ay sheegtay in 867,055 muhaajiriina oo ka kala socda 44 qowmiyadood ay deganaayeen Libiya bishii February 2025, kuwaasi oo badankood halkaasi u tegay inay ka tahriibaan waddankaasi. Waa tahay, markana aynu eegno xaggaasi iyo Teheraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay diyaar u tahay xal cadaalad iyo isu dheelitirnaan ah oo ku salaysan barnaamijkeeda nuclearka oo ay la gaarto dalalka reer Yurub. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Hirgelinta hadafkan wuxuu u baahan yahay hab mas-uuliyad leh oo madaxa bannaan oo ay qaataan saddexdan waddan ee Yurub, islamarkaasna aanay saamayn ku yeelan dhinacyo kale, ayuu yidhi Cabaas Caraqji oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Wadahadalladan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Britain iyo Faransiisku ay horay u sheegeen uguna wargeliyeen dhigooda Iiraan in ay weli sugayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Teheraan, si looga fogaado in Iiraan dib loo saaro cunaqabataynta, taasi oo laga yaabo inay dhaqan gasho 10 maalmood gudahood. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka John Wadephul, Faransiiska Jean Noel Barrot iyo xogayaha muraha dibadda ee Britain Yvette Cooper ayaa si wada jir ah galabta wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaqji. Kadib wadahadallada, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in kubaddu weli ay taallo garoonka Iiraan, waxaana ay adkaysay in dalabaadka saddexda dal ee reer Yurub ay tahay in la helo waxaa laga doonaya Iiraan oo ay tahay inay buuxiso shuruudaha. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay kordhinta wakhti ku meel gaar ah inta cunaqabatay inta aan la soo rogin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa xusay in tillaabooyinka ay qaaday Iiraan aysan ku filnayn waxa laga doonayo, isagoo tix raacaya heshiiskii 9-kii bishan Sebtembar dhex maray Iiraan iyo hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, maadaama weli kormeerayaasha hay-adda aysan dib u bilaabin kormeerka xarumaha nuclearka ee Iiraan, kuwaasi oo Teheraan ay joojisay bishii Juun kadib weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun. Kormeerka goobaha iyo in la galo ayaa waxaa la sheegayaa in go'aanka uu iska leeyahay golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in gelitaanka goobaha ugu xasaasisan ee waxyeelada Maraykanka iyo Israa'iil ay gaarsiiyeen ay tahay sababo la xiriira dhibaatooyin deegaanka iyo amniga, isla markaasna xilligan aysan suurtagal ahayn in la booqdo ama la kormeero xarumahaasi. Waa tahay, haddii marka halkan aynu wax yar dul istaagno oo aynu yaro faahfaahino saddexdan waddan ee reer Yurub, waa Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku, waxay doonayaan Iiraan inay soo celiso kormeerka lagu samayn jiray xarumaheeda, gaar ahaan xarunta Fordow, Natanz iyo Isfahan. Iiraan markii la weeraray xarumahaasi, gebi ahaanba waxay sheegtay inay joojisay howlihii kormeerka ee lagu tegi lahaa goobahaasi, waxaana ay ku sababaysay laba arrin: hay-adda oo aan cambaarayn weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadeen, iyo qodobka labaad oo ah xarumahan inaan la geli karin xilligan, sababtuna ay tahay in la burburiyey xarumahan, sida Iiraan ay ku doodayso. Laakiin saddexdan wadan waxay leeyihiin waa in lagu celiyaa kormeerkii goobahan. Haddii sidaasi aan la yeelin, bisha Oktoobar waxaa ku eg heshiiskii 2015-kii dhex maray waxaa loogu yeeray quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Heshiiskaas 2018-kii waxaa ka baxay Maraykanka, waa muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna markaas Iiraan saaray cunaqabatayn. Iiraan markaa fursad bay xilligaasi heshay, waxay naaxin karta xilligaasi uraniumkeeda 3.67%, laakiin markii Maraykanku heshiiska uu ka baxay waxay gaarsiisay 60% sida hay-addu ay sheegayso.
Waxaana la yidhahdaa haddii aad gaarsiiso naaxinta uraniumka 90%, macnaheedu waxay tahay bam nuclear inaad samayn karto. Waa midda marka Netanyahu uu ka doodayey oo ah Iiraan qarkay u saaran tahay, 2 toddobaad bay u jirtaa, 2 bil bay u jirtaa, dhowr bil bay u jirtaa nuclear inay samaysato uu lahaa. Iiraan marka hadda waxay leedahay xarumihii Maraykanka wuxuu sheeganayaa inuu burburiyey, maxaaba la kormeeraaba? Wadamadanna waxay leeyihiin haddii aan la kormeerkii la bilaabin iyo wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd hay-adda, cunaqabatayntaasoo aan ku soo rogaynaa. Iiraan waxay kaloo taagan tahay haddii cunaqabataynta dib loo soo celiyo, waxaan ka bixi doonaa heshiiska NPT ee xakamaynta nuclearka inuu faafo. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Hadda waxaa la soo jeediyey Iiraan waqti aan idin kordhino, laakiin ogolaada in xarumaha la kormeero. Arrin kaloo marka waxaa jirta muhiim ah oo meesha ku jirta. Faransiiska wuxuu wataa Iiraan markay ogolaatay miiska hadalka inay timaado oo laga wada hadlo nuclearka sidii hore looga wada hadlayay, inuu yidhaahdo waayahay, ha laga wada hadlo sidoo kale gantaalada Iiraan. Marka meesha ay diidantahay meeshaas weeye. Meesha laysku qaban doonana waa gantaalada Iiraan markii laga wada hadlo. Maxaa yeelay xitaa Trump laftigiisa fikirkaas wuu qabaa, Israa'iil laftigeeda way qabtaa. Maxaa yeelay waxaa la arkay dagaalkii Juun Iiraan inay gantaaladeeda meel fiican ay gaarsiisay oo Israa'iil aad u xanuujisay. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Maanta barnaamijkani waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in waddamada reer galbeedku ay bilaabeen inay la hadlaan muwaadiniintooda oo ay yidhaahdaan Iiraan ma booqan kartaan, kuwa ku suganna ha ka baxeen ama ha is ilaaliyeen. Waxbaa soo socda marka. Israa'iil gudaheeda dhaqaaqyo ciidan baa ka socda, laakiin hadda Iiraan sidii hore way ka dhiifoon tahay, qalab militarina way heshay oo nidaamyada difaac ay ka mid yihiin. Markaan haddii la isfara saaro, dhan bay u dhici doontaa baa la leeyahay arrintu. Iiraan ama Israa'iil cid baa la aasi doonaa, sida ay ku doodayaan khubarada arrimahan ee gobolka ka faallooda. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey weeraro ay fuliyeen, iyo weliba warbixin ku saabsan Xamaas oo markii ugu horreysay faahfaahisay qaabkii u dhacay weerarkii Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qaarajiso mas-uuliyiinta ururka. Maraykankana si adag ayay caawa Xamaas u eedaysay. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo qiratay inay hubaynayso maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo Maraykanka Qase ka howlgelaya. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qase aynu qooraansanna haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka socdaan bartamaha Maraykanka Gaza. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in iminka dagaal culus ay ka wado halkaasi. Haddaba dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa caawa war soo saaray. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxa uu tabiyey in dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam oo kaashanaya dagaalamayaasha guutada Mujaahidiin la yiraahdo, in markaa Ciidamo Israa'iiliin ah ay ku beegsadeen isgoyska la yidhaahdo Murtaja ee ku yaala koonfurta Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in halkaasi ciidanka Israa'iil ku sugnaa ay hoobiyaal ku garaaceen. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa goordhowta wuxuu baahiyey muuqaal ay soo gudbisay guutada la yidhahdo Saraya Alqudus ee garabka militari ee dhaqaaqa Jihaadul Islaami. Muuqaalka ayaa waxa uu muujinayaa iyadoo la duubayo weeraro ay ku beegsanayaan dagaalamayaashu ciidanka iyo gaadiidka Israa'iil oo soo gelayay magaalada Khan Yunis. Howlgalkan ayay sheegeen inay wadajir uga qayb qaateen dagaalamayaashooda iyo kuwa guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee dhaqaaqa Xamaas iyo guutada Alnaasir Saalaxaddiin ee garabka militari ee guddiyada dagaalka shacbiga ee Falastiin. Muuqaalkan laga baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya iyadoo dagaalamayaasha iska caabintu ay diyaarinayaan madaafiicda hoobiyaasha, kadibna ay ku ridayaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada duulaanka ah. Inkastoo xaalad adag ay ka jirto Marinka Gaza, haddana kooxaha iska caabintu waxay sii wadaan beegsiga ciidanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya hub kala duwan, taas oo sababtay khasaare soo gaara ciidanka Israa'iil meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza weeraro ka dhacay. Ciidanka Israa'iil ayaa shalay bilaabay howlgal militari oo lagu qabsanayo magaalada Gaza, iyagoo sheegay in ujeeddada howlgalkooda uu yahay in la burburiyo lana jebiyo kaabayaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Xagga Israa'iil haddii aynu qooraansanno, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu caawa baahiyey war ku aadan in Israa'iil ay ka war heshay qorshe Israa'iiliinta dibadaha jooga lagu beegsanayo, isla markaasna la sheegay arrintaas in taxadir dheer la muujinayo. War kale oo la yaab leh ayaa caawa Israa'iil ka soo yeeray. Warkanna waxaa laleeyahay, sida Falastiiniyiinta iyo Carabtu ay ku doodayaan, waxay xaqiiqo caawa noqotay in Maraykanka arrintan uu qayb ka yahay ka socota Maraykanka Gaza. Haddaba maxay tahay? Aynu eegna warkan oo goor dhaweyto Israa'iil ay baahisay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay inuu bilaabay wadahadallo uu leeyahay Maraykanka oo ku saabsan wax uu ku tilmaamay la wadaagidda ama qaybsiga dhulka Marinka Gaza. Wuxuuna sheegay in arrintaasi uu u arko hanti maguurto ah, iyadoo aanay jirin wax faalla ah oo dhanka Maraykanka ka soo baxay. Macnaha, Maraykanku kama jawaabin hadalkan wasiirka maaliyadda Israa'iil uu ku leeyahay waxaan bilaabay wadahadal Maraykanka aan kula jiro oo ah sida aan u qaybsan lahayn Marinka Gaza. Macnaha, qaybtan Israa'iil baa qaadanaysa, qaybtanna Maraykanka qaadanaya. Aan ku soconno warbixinta. Hadalladan Smotrich ayaa waxay yimaadeen intii lagu jiray shirka hantida maguurtada ee magaalada Talaabiib, sida uu tabiyey wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, kaas oo xusay in khudbadiisu ay timid iyadoo dib loo eegayo aragtida maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku tilmaamay dibudhiska Gaza maalgelinta hantida maguurtada ee faa'iidada leh oo ugu yeeray wasiirka u qaabilsan Israa'iil dhanka maaliyadda. Waaye arrintaa marka ma qayb bay ka tahay qorshihii Trump uu ahaa Maraykanka Maraykanka la wareegi doona? Israa'iil gudaheedana waxaaba ka bilowdaba qorshe ah Marinka Gaza markaynu qabsanno meelahaas baan digi doonaa, dad baa si calaamadaysanaya xeebtaan u dhowaanayaa iyo Baytaxanuun baan digi doonaa iyo Baytalaahiya. Laakiin xoogga iska cabinta Falastiiniinta waxay leeyihiin ilaa dhiigga ugu dambeeya uu nagu jiro cid soo geli karta meeshaas ma jirto. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah magaalada Gaza dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay Israa'iil waxay ka waday dadku inay ka baxaan fariimo ah, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey 1 milyan ayaa weli ku sugan. Waxayna leeyihiin meel aan u socona ma jirto, isbitaal ma jiro. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin dadkii dhaawac ahaa ama lugta laga goynayey ama laqaliinka lagu samaynayay xitaa suuxiso looma hayo dadka. Marka waxay leeyihiin meel uma soconno, ma geeri baa geeri ka ron, meel aan u soconno ma leh bay leeyihiin. Marka waynu arki doonaa Maraykanku inuu beeniyo warkan uu jeediyey wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ku xaqiijinayo in Maraykanka wadahadal uu kula jiro sida u kala qaybsan lahaayeen Maraykanka Gaza. Waayo, warkaas halkaas daynu kaga gudubno. Isla Gaza intayna ka bixin, sheekadii Xamaas oo inoo soo socotaa oo faahfaahinaysa qaabkii u dhacay weerarkii Dooxa ee Talaadadii hore Israa'iil ay ku qaaday. Laakiin Israa'iil ba waxay qaranaysaa inay hubaysay maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo ka soo horjeeda kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba aynu eegno warkan oo goor dhaweyta oo qoray wargeyska la Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeyska ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegay in ciidanku uu adeegsanayo maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo ku sugan Marinka Gaza si ay u fuliyaan howlgallo military, iyagoo helaya Mushaar iyo dhul ay maamulaan. Toddobaadyadii u dambeeyey, ciidanka Israa'iil ayaa kordhiyey qorista maleeshiyaadka la shaqaynaya ciidamada, waxaana la sheegayaa in maleeshiyadan qayb ka mid ah uu wato nin lagu magacaabo Abushabaab, islamarkaasna la sheegay inay hoos tagaan maleeshiyaadkani maamulka ciidanka iyo laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil, waxaana loo fasaxay inay hub qaataan. Maleeshiyaadkan uu maamulo ciidanka Israa'iil iyo Shin Bet ayaa waxay lacag ka sameeyaan inay ilaaliyaan wadooyinka sahayda gargaarku ay marayso, iyagoo helaya ogolaansho dhul ay ka dhistaan teendhooyin, halkaasna ay ku sugnaadaan. Inta badanna waxay ka howlgalaan koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax. Saraakiisha Israa'iil laakiin waxay walaac ka muujiyeen in maleeshiyadan hubka la siiyey suurtagal ay tahay khatar in lagala kulmo hubkaasi la siiyey, macnaha inay kala soo horjeestaanba ciidanka Israa'iil ayaa laga cabsi qaba baa laleeyahay. Waay, sheekada ugu dambeysay barnaamijka oo inoo soo socota waan idinkugu hayno laba nin oo dalka Zambia xabsi lagu xukumay kadib markii la sheegay inay isku dayeen madaxweynaha inay sixiraan. Waa sheeko la yaab leh. Laakiin markan waxaynu eegaynaa ururka Xamaas ayaa waxa uu ka hadlay, faahfaahin ka bixiyey weerarkii lagu qaaday mas-uuliyiintooda ee ka dhacay magaalada Dooxa iyo weliba siday u arkaan Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixintan. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhoweyd waxa waraysi uu la yeeshay Qaazi Xamaad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey iskudaygii dil Israa'iil ku beegsanaysay wafdiga wadaxaajoodka ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar toddobaadkii hore. Xamaad waxa uu sheegay in weerarka uu dhacay wax ka yar saacad markii kulanku uu bilowday, wuxuuna ku xaqiijiyey waraysigan uu siiyey Aljaziira in markii dadka goobta jooga ay maqleen dhawaaqa gantaalada ay garteen in weerar iskuday dil ah uu ku soo maqan yahay. Xamaad waxa uu sheegay inuu goobta joogay isaga laftigiisa. Wuxuu sheegay in hogaamiyaashu ay aad u garanayeen dhawaaqa duqeymaha Israa'iil, taasi oo sababtay inay si degdeg ah uga baxaan goobtii, isla markaasna goobta ay ku dhaceen 12 gantaal wax ka yar daqiiqada gudaheed. Xamaad waxaa kaloo uu ku sifeeyey xaaladdan mid aad u adag sababo la xiriira xoogga weerarka, isagoo sheegay in hogaamiyaashii la beegsaday ay ku guulaysteen inay deg deg uga baxaan goobta. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas aysan meesha ka saarayn in Maraykanka uu ka qayb qaatay burburinta Israa'iil ee magaalada Gaza, tirtiridda astaamaha nolosha ee Marinka Gaza, isirsifaynta qowmiyadeed si loo gaaro yoolal uu ku tilmaamay kuwo dhiig leh, isagoo adkeeyey in arrintani hadda qof walba ay u caddahay. Mas-uulkan ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in caasimadaha Carabta iyo Islaamku ay hadda u istaageen sida ay uga hor imaan lahaayeen gardarrada, sida uu yiri, bahalnimada ah ee Israa'iil, taas oo uu sheegay inaysan ku koobnayn oo keliya iska caabinta, isagoo sheegay in wixii ka dhacay Dooxa ay caddeeyeen in Qaahira, Riyaad, Baqdaad iyo Camaan aanay ka fogeyn sharci darrada waalida ah ee Israa'iil oo taageera ka helasa Maraykanka, sida uu yiri mas-uulkani. Wuxuu ku tilmaamay xaaladdan imtixaan ku saabsan amniga iyo sharafta qowmiyadaha Carabta iyo Islaamka, isagoo sheegay inay ku qasbayso dowladaha inay qaataan mowqif si ay uga jawaabaan, sida uu yiri, kibirka Benjamin Netanyahu oo ay raadinayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah, kaasi oo si cad uga hadlaya bedelidda muuqaalka Bariga Dhexe, duqeeyey Bayruut iyo Dimashaq, kuna hanjabaya inuu si cad u duqayn doono caasimad kasta oo Carbeed. Mas-uulkan ka tirsan ururka Xamaas waxa ugu baaqay Carabta, Muslimiinta iyo bulshada caalamka in arrintu aysan ahayn keliya arrin Falastiiniyiinta ku foorarta. Wuxuu sheegay in ay qaataan mas-uuliyad, go'aan dhab lehna ay go'aan dhab ahna ay qaataan si loo joojiyo, sida uu yiri, kibirkaasi, isla markaasna Israa'iil aysan hadda u muuqan inay xariiq cas leedahay. Wuxuuna sheegay taas inay caddaysay duqayntii ay ka geysatay Dooxa, taasi oo sidoo kale uu tilmaamay inay xaqiiqo ay tahay inaysan doonayn nabad iyo wada noolaansho, laakiin ay rabto inay xoog ku dhaliso hanjabaad iyo xoog iyadoo doonaysa nabad. Xamaad wuxuu sheegay in ay kula macaamileen Maraykanka si dhexdhexaad dhab ah, isagoo sheegay in Xamaas si dabacsan ay ula macaamishay ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey Xamaad in Maraykanka uusan ixtiraamin ballamihiisii ama ergigiisana aan la ixtiraamin, isla markaasna si joogto ah Maraykanku ay bedelayeen mowqifyadooda iyo weliba soo jeedimaha la xiriira xaaladda dagaalka, iyagoo markasta la shaqaynaya Israa'iil, sida uu yidhi. Xamaad wuxuu ku eedeeyey Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, inuu u ogolaaday Israa'iil inay disho wafdiga wadaxaajoodka saacada kadib markii.
wafdiga loo soo gudbiyey soo jeedintii Trump ee lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyey, maxaabiistana la isku dhaafsado, iyadoo loo sii marinayo dhexdhexaadiyaasha Qatar. Waxaana uu sheegay inuusan Trump ka hor istaagin Israa'iil weerarka lagu qaaday dalka Qatar oo saaxiib iyo xulafo istiraatiiji ee Allaha Maraykanka. Hogaamiyaha Xamaas ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan ciyaarin door dhexdhexaadin ah, isagoo ku eedeeyey inuu si joogta uga baxsanayo mas-uuliyadaha uu ka qayb qaatay xasuuqa, dilka, islamarkaasna wadaxaajoodayaashu ay ku sigteen in la dilo. Waxaana kale uu sheegay in Maraykanka uu bixinayo hubka lagu dilayo Falastiiniyiinta. Taasina wuxuu yidhi waxaa caddaynaya hadallada Trump ee ku saabsan furitaanka albaabkii cadaabta ee Gaza. Xamaad waxa uu sheegay in marka la eego xaqiiqooyinkan, Maraykanku uu xaqiijiyey in aan lagu kalsoonaan karin, uuna meesha ka saaray fursad ay Carabta kula macaamilaan sidii nin dhexdhexaadiye ah oo daacad ah. Waxaana uu ku eedeeyey inuu Israa'iil ku taageerayo dabargoynta Falastiiniyiinta. Isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha Trump ee ku saabsan waxyeelaynta maxaabiista Israa'iil ee lagu haystay Maraykanka Gaza, Qaazi Xamaad wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa uusan ka amar qaadan Trump, isla markaasna aanu ka jawaabin hanjabaadiisa, balse wuxuu yidhi waxaynu u dhaqmaynaa hab sharci ah oo diin leh, isagoo adkeeyey in kuwa sida arxanka daran u duqaynaya Gaza ay mas-uul ka yihiin haddii khatar ay gasho nolosha maxaabiista. Wuxuu ku eedeeyey Trump inuu mar walba ku taagnaa dhinaca qaldan, sababtana wuxuu yidhi kumuusan qasbin Israa'iil in ay si dhabah u wajahdo in maxaabiista la soo daayo, laakiin waxaa muuqata buu yidhi inay ku riixaysay Israa'iil Trump inuu taageero waddo kasta oo dagaalka ay ku sii wadi karto. Isla markaasna waxaa caddaatay buu yidhi ka qaybgalka dhinaca Maraykanka ee dagaalkan, iyadoo markaan aysan muuqan buu yidhi in uusan isku hawlin Trump joojinta dagaalka iyo inuu gacmaha qabto Donald Trump. Waaye halkaas markaa waxaa ku caddaatay Xamaas inaysan dheg jalaq u siinayn hanjabaadda Maraykanka ka imaanaysa iyo hadallada Trump ka imaanaya intaba. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u gudbaynaa oo aynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Halkan waxaa idinkaga muuqda sawirka madaxweynaha waddanka Zambia. Laba nin ayaa hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay bishii December in la xiray, sababtuna ay tahay inay isku dayeen madaxweynaha inay sixraan. Labadii nin maanta xukun baa la soo taagay, maxkamad baa la keenay, waana la xukumay, xabsi baa lagu xukumay. Haddaba aynu egno sheeko arrintan ku saabsan oo warbaahinta waddankaasi ay wax ka qorayso. Maxkamad ku taal caasimadda dalka Zambia ee Lusaka ayaa waxa ay ku xukuntay laba nin 2 sano oo xabsi ah, oo ay weliba ay weheliso shaqo adag, kadib markii lagu helay dembi ah inay isku dayeen in ay dilaan madaxweyne Hakainde Hichilema iyagoo adeegsanaya sixir. Arrinkaasi oo ahaa markii ugu horreysay ee taariikhda waddankaasi laga diiwaan geliyey xukun caynkaasi ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in labada nin lagu kala magacaabo Leonardo Veri oo ah muwaadin u dhashay waddanka Zambia iyo weliba Justin Mabulis Kandondi oo u dhashay Mozambique in la xiray bishii December, kadib markii qof nadiifiye ah uu sheegay inuu maqlay dhawaaq shaki leh kana maqlay mid ka mid ah qolalka. Intii lagu guda jiray baaritaanka, booliiska waxay ka heleen gurigooda qooley nool, budo cad oo aan la aqoon waxa ay tahay, mara cas iyo weliba daba xayawaan ama saynta xayawaanka, taas oo maxkamaddu ay sheegtay in muwaadinkan Zambiya uu sheegay in lagu isticmaali lahaa xaflad sixir loogu gelin lahaa madaxweynaha, taasi oo uu sheegay inuu 5 maalmood ku geeriyoon lahaa. Waa si hadalka u dhigay. Maxkamaddu waxa ay labada ninba ku xukuntay iyadoo adeegsanaysa qaanuunka sixirka ee xilligii guumaysiga Ingiriiska ee dalkaasi guumaysan jiray, kaasi oo dembi ka dhigaya adeegsiga ama iskudayga sixirka, sida hadalka loo dhigay. Kiiskan ayaa waxa uu yimid xilli ay sii kordhayaan eedeymaha sheegaya in madaxweyne Hichilema uu adeegsado garsoorka si u xadido xorriyadda hadalka una maxkamadeeya mucaaradkiisa dhanka siyaasadda, isagoo ku soo oogaya eedeymo ah in ay dowladda ka soo horjeedaan. Annaga ayaa aragnay waaya wax walba waad arkaysaa. Madaxweynihi wuxuu ku leeyahay nimanka hala xiro, anay sixir rabaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waaya, Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.